أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Hi darling, I'm sending live in Facebook. I hope you can watch for me. Thank you. Bye. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kalsan soo dhawaada, ayaan soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax la qariya waa dhammaatay, wax la qariya way dhammaatay. Hanaa lay dhahaa, wax ma qariya, banaankaan soo dhigaa dulmiga. Xaawa sharafe ina hooya macaan, waa kusoo wacaan ku dhe, kuma soo wicin, laakiin waan kusoo wacaya. Waxay raalli noqotay kameeradayda shucaaca ku jira. One second, suga, sugayaha shucaaca ku jira kameerada iyo suga kameerada inta wax laga arkay. I think it's this side. You know, it's this one. Suga, kameerada shucaaca ku jira. I have to fix it. Ha, hadda clear igugu jeedin maho? Abatiisho iisoo qabad horaale ah. Cleara igugu jeedin hadda ma ahan? Si fiican baa laygugu jeedaa. Jamaala, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa in wada salaamay meelba adduunka iga daawanaysaan. Soo dhawaada, Soomaali weyn, walaashiin Hana oo idin leh asalaamu calaykum. Faadumo, dhammaantiin soo dhawaada. Halkaasay ka shidan tahay farxadda, waa taasa Ilaahaygiina siiye. Alxamdulilah, alshukr lah. Cid kaa qaadan karta malaha. Ilaahayga caafimaadka bixiya, Ilaahayga caafimaadka na siiyey, cimri dheerka na siiyey, cibaadada suuban na siiyey ayaa mahad iskale. Suga, kameerada waan sasaxaa. Haddaan saxsanahay. Hold it. Yes, haddaa middle of the camera aan ku jiraa. This is very clear. Xaawa, thank you, waa mahadsan tahay. Waa idin salaamayaa, 114-tii qur-aankaan idinku salaamayaa dhammaantiin meelba adduunka iga daawanaysan, Soomaali weyn. Waxaan usoo galay inaan horta kow idiin sheega reasonkan usoo galay iyo sababta usoo galay. Maxaa la dhahaa, ii sheega. Waan ku jeednaa qaali Kalsan, thank you, waa mahadsan tahay. Faaduma, thank you xabiibtii, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan wareysto wiilka Soomaaliyeed ee 17 years ago laga soo celiyey Soomaaliya, la geeyey Somaliland, Burco. Ma fahanteen? Waxaa barateen ilmaha inaad silcisaan, aa hoojisaan oo aabi'isaan. Xaaraan bay inka tahay indhehe. Cid loo aabayeelay iyo cid loo joojinaya ma jirta. Cunug walba oo silcisana waa kasoo saarayna Hana iyo tiimkeeda. Laandheere iga dhiso, inkama laandheeraysani, anoo keligay ka waran dad ka soo saara. Naag laandheeraa ahay, Axmedow walaashiisa ahay, soo xansada. Axmedow soo mata walaan libaaxa Soomaaliyeed baan la dhashtay. U tag Axmedow, Hana maxaas ku tihiin dhaha. Ma fahanteen? Qabyaalada iyo qurunka iyo nacaybka naagaha anay soo wacanay. Haa, qabiilka ma aha inaa sheegtid, because qabiilkaagaa la sheegay maho, ama ree aabahaaba la sheegay, ama ree abtigaa la sheegay. Do I care aniga? Do I care ani? Maanaa kala jecel qabiiladiina. Anigu naag Soomaaliyeed baan ahay. Qabiilkayga maanta idin barayaa. Naag af Soomaaliya ku hadasho, ummadda Soomaaliya u taagan baan ahay. Qabyaalada, qofkii qabiil aan igula soo ordana, I don't care baan taaganahay. Qabiilna idinkaa i bar, anoo qabiiladiina aqaana. And I was born in Kenya and I grew up in Sweden. Soomaali baana ahay. Qabiilkiina iyo qurunkiina idinkaa ila soo aadeen, idinkaana isku dulmisiin. Soomaalina ma wada xuma. Soomaali waxaa ku jira dad dahab ah oo diamond ah oo dulmiga necab. Thank you. Waxaan ku neefqaat aan ku socdo waa dadkaasayto. Laakiin afarta dayuuso oo aan intay isaawacdaan, haa haa, walaalay macaanay, qabiilka maa iska daaysid, maxaa usoo qoraysa? Qabiilaa bilowday because kaagaan soo qoray maaho, kaagaan ku babatay because kaaga anu qabiilka dhan. Laakiin qofka qabiilkiisaan sheegay, ana qabiilnan wada xun yahin ma dhahay. Shaksiga qabiilkiisa waxaan usoo qoraa waxaa waaye shaksi aniga Yurub khalad ka galay, qabiilkiisa ma soo qoray. Maraykanka sharcigaan aqaanaa, laakiin ilmo Soomaali la geeyey qabiilkiisaan soo qoraa. Islaanta geysa dee qabiilka ta waa soo waraa. Cid aan taas uga waayeel waa ku salaamay, cid aan ugu aabayeela taas ma laha. Ma fahanteen? Ana waxba ha isaa wacina. Hana hana, walaahi bilaahi talaahi, walaalay macaanay, qabiilka maa iska daysid? No, cid aan iska daynaya ma jirto.
Qabyaalad baa inka buuxda. Xasan, waa ku salaamay. Qabyaalada idinka inka buuxda, naceebka idinku inka buuxa. Ilmaha intaa Yurub keentaan, Maraykan keentaan, aa silcisaan. Horta an maxaaba qabiil igala dagaaltamaysin? Because cadkii adiga aa dhashay kaasoo go-aa silcinaysaa. Who hell are you talking? Yaad ka hadlaysaa? Yaana la hadlaysaa? Adiga camal inaa hadashid maba aha, because you supporting qofka ilmaha dulminayaad saaxiib la tahay, saaxiib ama saaxiibay. Because marka aniga saa wacaysa, qabiilka maxaa u sheegaysaa igu leedihiin? Because qabiilkaagaan ku babatay. Ma dee qabiilkaaga ma wada khaldamee? Afarta qof oo ilmaha meesha geysatay hal qabiil noqda, ana maxaan ka samayn karaa? Waxaan ka bedeli kara ma laha. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa ninka Mareexaanka ilmaha Hargeysa kasoo xaday. Ilmaha waxay joogaan hooyadooda iyo aabahooda waxay joogaan Sweden. Soo celi, adeer macaan. Buulaxaa baa ilmaha geysatay. Buulaxa, do you think in adiga leeda guriga hooyadaada umalays mise guriga aabaha? Mise Buulaxa adaa iskale? Buulaxa Soomaali baa iskale, dhul Soomaaliyeed waaye. Qof walbaana deg, anaa laandheere ka ah, waana kasoo saara ilmaha Buulaxaaw. Hodan haw macaan, soo dhawaaw. Mid waa midaasayto. Midda kale, ummadda Soomaali dhegihiin inaad si fiican u furtaan aan rabtaa inaa idiin sheegaa. Dadka aniga intay soo wacay iwaaninaya. Bismillaah, asalaamu calaykum walaalow. Facebook live aan ku jira, markaan kasoo baxo makusoo wacaa? Haya. Dadka anigu intuu soo waca ee "Walaalay macaanay, Ilaahay ka baq. Walaalay, miyaadan Muslin ahayn? Walaalay macaanay, gaalada maxaa kaa ka samaynaysa? Go back to your Somali, wadankaaga tag. Gaalka lacagtiisa way macaanta, laakiin ka waran adigoo Muslin ah? Bal fiiriya, adigoo ashahaadanaya oo Muslin ah oo Ilaahay kuu hiiliyey oo muslimnimadaada ay macaan tahay oo diintii wanaagsaneed lagu siiyey oo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadiyad aniga lay siiyey oo ilmaha micnaha ay qiimaha ay leeyihiin diinteeday ku qoran tahay. Dadka ajaanibka aan la deganahay, gaalada iyo Kiristanka iyo Yuhuudda iyo wax walba, kitaabkayga ka qaateen habka carruurta loo korinayo. Aniga nin ajaanib ah oo aniga mas-uul iga ah oo wadanka aan deganahay sharci igu sii maa aniga igu ilaalinaya caruurtayda. Marka yaa Muslim, yaa gaal? Isweydii idinka, yaa Muslim, yaa gaal ah? Hodan, thank you. Yaa Muslim, yaa gaal ah? Idinka inka shidanta, guryihiina ka shidan tahay. Marwa, thank you. Dadka khaladkaysa waa khaldan yihiin, dadkan waa khaldan yihiin. Haddaan runtaa idiin sheega, igu nacama igu jeclaada, idinka idiin taala. Anigu cid aan u aabayeela, cid aan u joojinana ma jirto. Soomaalina looma joojo, mana loo jawaaba. Kuwa Soomaalina ma wada xumbo, runtaa idiin sheega. 100 Soomaali baa isoo wacdo igu dhahana, "Thank you, hawshaa noo qabatid. Hana, waa mahadsantahay hawshaa noo qabatid, khayr Allaha ku siiye, thank you." Laakiin qofka dulmiga ku fadhi wuu is ogyahay, wuu is ogyahay. Hadda maalin hore waxaan soo qoray fiilan, wax ka soo qoray naagihii dhan waa wada baq. Maxaa wada baqanaysa? Wax isku ogeen far bugta iyo meel baa isbogaysa. Ma Soomaali hori bay u sheegtay, been kuma mahda, laakiin been bay sheegtaa. Soomaali been kuma mahda eh, been bay sheegtaa. Thank you, thank you, waa mahadsan tahay. Thank you, Mustafa. Cid loo joojinayo Safiya qashinka, cid loo ma qashinkaaba loo jawaaba? Adigu dameerada meelaha ka ciyay weligiisaa ugu ciya. Ani waxaa iga qaadi kartid, wax iga soo wax walbaa sheegtay, maxaa idin harsan? Waxna waa iga soo qaadaysa. Ummadda Soomaaliyeedna iguma diri kartaan. Ummadda Soomaaliyeed, they know what I'm doing. Gaaladii aaba ilahay Muslimka intuu joogaa, Muslimka intuu joogaa? Gaaladii waxay leeyihiin. Fawziya Aadan, thank you xabiibtii. Islaamnimada ma arrinta waxa ayaan darra. Ani waa idiin sheegay, qofka islaamnimada ceebeysanaya oo dhibaateynaya oo islaamnimada dhibaateynaya oo Soomaalinimada magaceeda ku ciyaaraya, cida waa garab istaaga ma ihine. I will ruqyu, waa kula soo ruqayaa. I will ruqyu, waa kula ruqaa intaan kaa laloocshama wii bam dhulkaas kula dhacaynaa. Inta fiicanaa ka badiyaa u joojiy Safiya. Inta fiicanoo isoo telefoonkaygu waa non stop. Thank you hana, ilmaha soo saartay. Xalay wiilkeena codkiisa soo geli. Meeqa qofaa isoo fariin saaka? 300 oo fariimaa ii taale. Thank you hana, qof walba ay leedihiin. Wiilka aan wareysanayaa dhagaysto, dhagaysta. Hoogga iyo ba'a iyo silaca carruurta Soomaaliyeed aad ku haysaan dhegihiina ka dhagaysta. Haddaa wacaa dhagaysto. Igu halay waayeel cayaanka inaan buufiyo ma ihine. Weli markaan buufinaya waxaan u xiranayaa saydan wasaqdooda isoo gaarin mask.
Gacmana golofsan waa idiin soo gashanaa. Asalaamu calaykum eedo. Alla suu baari u yahayna, suu baari u yahay. Eedo, codkan kuu furay. Eedo macaan, see tahay? Ma fiican tahay, eedo?
Eedo, aad iyo aad baan kugu fiicanahay wallahi, alxamdulilah eedo, maasha Allah, 100% eedo.
Wax yar ii suge, ma la maqlaa? Mana la maqlaa Soomaaliya? Haddaa la maqlaa iisoo qoro.
Ma taleefonkaaga?
Maya, maya, ii sug, sug eedo, sug, saa ugu jir.
Haye.
Eedo macaan, horta waa mahadsanta, codkaa kuu furan, kow dheh.
Haye.
Alxamdulilah, alshukrilah, safar badan, in howl badan, alxamdulilah, maanta waan kaa soo saaray Soomaaliya oo Ardisabaa joogta oo sifaaradii baa albaabkeeda taagan tahay maanta.
Ha, alxamdulilah, alxamdulilah, waa run eedo qaali.
Alxamdulilah, alshukrilah, mahaddaasna waxay u sugnaatay adigoo ila shaqeeyay ummadda Soomaaliyeed ducadooda iyo my power woman Somalian.
That's true, that's true wallahi. On your power ayaan kusoo baxay eedo.
Waad mahadsan tahay, soo dhawaaw eedo macaan. Salaan kadib, waxaan rabaa inaad iiga sheekaysid markii Soomaali lagu keenay, meeqaasanaa jira, xabsigii, dhibaatooyinkii, dhaawicii lagu gaarsiiyey, wixii oo dhan. Eedo, waxaan rabaa koow, Soomaaliya markii lagu keenay waxay ahayd 2013kii, saa ii sheegtay.
Ah, waxay ahayd 2003.
2003gii.
Ah.
Waxaa jirtay meeqaasanaa jirtay?
Waxaan ahaa markaas about 13, 14 years old baan ahaa markaas eedo.
Okay eedo, Burcaa lagu keenay miyaa? Somaliland lagu keenay, Hargeysa maa lagu keenay, Burcaa lagu keenay?
Burco, Burco ayaa la geeyey eedo qaali.
Okay, Burco marka lagu keenay maxaa lagugu sameeyey? Horta hooyada ay aabaha ma waagaas ma noolaayeen?
Ah, waxaan isoo kaxeeyeyba hooyadii iyo aabahay ayay ahayn.
Okay, dadka ku soo celiyey ee Maraykanka kaa soo celiyey waa hooyada ay aaba. Hooya aaba Maraykanka may kula joogeen marka?
Ah.
Haye, aaba hadda wuu dhintay?
Ha, aabo wuu dhintay, wuu dhintay aabo. Hooyana way nooshahay, dalkay joogtaa iyadu.
Burcay kula joogtaa?
Burco ayay degan tahay iyadu, haa, Burco ayay degan tahay. Aabana beri hore u dhintay anigoo 3 jira, kumaba garaadsan isagaba.
Okay, waa mahadsantahay. Burcaa lagu keenay. Burco marka lagu keenay, dhibaatooyinka aad la kulantay adoo 14 sano jira, 14 sano igaga soo bilaab ilaa hadda aa 30 sano jirta, maxaa ku soo maray? Maxaa lagugu sameeyey? Maxaa samaysay Burco marka lagu keenay? Ilaa adi Maraykanka maa ku dhalino mise Maraykanka adeer baa lagu geeyey?
Maya, anigoo yar baa la geeyey. Xamar baan ku dhashay markii hore, Muqdisho. Anigoo 5 jir meelahaas ilaa 3 jir ayaa laga qaaday, Maraykan ayaa la geeyey markaas.
Good, haye. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii Burco lagu keenay maxaa kuu bilowday? Nolol noocee kuu bilaabatay?
Wallahi waxay bilaabantay nolol gumaysi iyo silic iyo baaba iyo rafaad ah oo layleeyahay ma bixi kartid, ma dhaqdhaqaaqi kartid, anigaa doonaysa inaad Kristan noo noqoto, gaal noo noqoto, diinta ka baxdo, halkaasaad weligaa iyo noloshaada ku laasanaysaa, baasaboor dambe iyo Maraykan dambe niyadaada iyo qalbigaaga ka saar noqon maysid. Xitaa mar baa jirtay aan siri ka baxso, I tried to escape away from them. Then markii aan Hargeysa marayay ayaa layga daba yimi, way soo qabteen, waxay igu rideen xabsi ku yaala Burco, jeelka weyne Burco ku yaala, dhakhtarka weyn kasoo horjeeda. 6 bilood ayaan ku xidhnaa. 6dii bilood markii aan ku xidhnaa kabacdi ayaa soo baxay. Waxay igu dhahay, mar dambe haddaad isku daydo inaad baxsato, you spend your rest of your life in prison, xabsi daayin ayaan kugu xukumi doonaa. Anna waan cabsaday, ilma yar baan ahaa, waxalaale waxaan sameeyey waan garan waayey. Adigoo markii dambe, alxamdulilah, Ilaahay shimbiriga kaa soo dhigay oo aan meeshii ka soo saaray in baan helay markii dambe, alxamdulilah.
Okay eedo, xabsiga xabsiga markaa ku meeqaa sana xabsiga ku jirtay?
Maxaa tiri, eedo?
Xabsiga markii kow aa soo baxsanaysa, meeqaa sana aa ku jirtay xabsiga? Isku dardar inta aa Burco joogtay, inta sana aa xabsi ku jirtay, ilan 17 yearskaaga meeqaa sana xabsi ku jirtay?
Markii hore waxaan ku jiray xabsiga 6 bilood. 6dii bilood kabacdi markii aan ku jiray aan soo baxay, igu dhaheen, mar dambe haddaad isku dayda inaad baxsato, waanu ku xilaynaa, you spend your rest of your life in prison. Kabacdina waayahay baan ku yidhi, waan baqay, waxaan sameeyan garan waayey. Markii dambe ayaa waxay sameeyeen, Maalmo dambe arkay anigoo movement le sameeya. Deedna dib ayay igu celiyeen xabsigii. 5 sano ayay jareen. Shantii sanado ayaan haddana kasoo laastay, anigoo gebigaygiiba bahdii iyo xiniyihii ay iga saareen oo cabsi ay igu abuureen xun ayaa markii dambe Ilaahay adiga shimbiriga kaa soo dhigay ee daqaaliya.
Eedo, marka shanta sano ah xabsiga ku jirtay, ma iga sheekeyn kartaa? Ma lagu dila jiray? Ma cuntadasay ahaan jirtay? Maxaa lagugu samayn jiray?
Wallahi waxa weeyaan xabsi Soomaaliya ku yaalla waa iska taqaana, waa iska baaba, waa lagu jirdilayaa, askartaa ku dilaysa. Waxaan ku yidhi beerka intay dhulka ku dhigaan bay shaabuug kula dhacayaan, adigaan waxba samayn bay dhaqo ku odhanayaan ku galgalo. Waxay ku odhanayaan qof waalid caasi baa tahay. Waalid caasina maan ahayn anigu dee waalidkeyba intay lacag soo siiyeen dadkan laaluushii waxaasay qaataan Soomaaliduna askar tahay ayay odhan jireen noo edeb, edabta noo baro. Deedna saasay igu samayn jireen, way dili jireen mar walba. Cuntadana waxay meesha ku karin jireen bariis iyo digir laysku kariyey, marna haruur ayay na siin jireen. Subaxiina waxay na siin jireen xabad roodhiya iyo koob shaah oo bigeys ah. Anigu laakiin waxaasoo dhan ba amatay ba mahayn. Mar baan xitaa soran jiray, should you commit a suicide, nafta ma iska qaadaaba? Laakiin qof la ilaalinaya ayaa tahay, waxba ma samayn karaysid. Waxaad ku dhex jirtaa ilaa 100 kaloo maxaabiisaad qol kula dhex jirtaa. Markaa nolosha noocaasaan kusoo dhex maray xabsigii. Xitaa nabaradii ilaa iminkadaas way igu yaalaan igaga soo dhacay markaas xabsiga.
Okay, eedo macaan, marka xabsiga wax rape ma ka jira, xabsiga gudihiisa rape?
Rape ha, wuu ka jiraa, laakiinse alxamdulilah aniga Ilaahay ma soo tusin rapekaas, dee qaali.
Okay, marka cuntada marka ma reerka ma hooyadaabaa imaanaysa oo dhahaysa wiilka halay edbiyo wiigaan? Hooyo ma kusoo maadaama hooyada adiga ku dhashay, Burco kula joogtay, Maraykanka kaa keentay, marka maku xabsiga ma kugu soo booqan jirtay?
Maya, wallaahi igumay soo booqan jirin. Waxay odhan jirtaa ha dhinta hadduu doono, maxaan ku falayaa? Waan ka qosla, waan ka samray. Nolosha ta ugu wanaagsan baan geeyey. Anigiibu gaala i raacayo quran iminkee uu sii waalwaalayaa, uu isleeyahay aad baxsatid, aad safaaradda aad dhowr jeer u hanjabaan ku yidhi safaaraddan aadaya, waan isdacweynayaa. Markaa sidaas darteed bay aniga waxaasoo dhan igu geen jireen, iyo jirdilka iyo xabsiga iyo cadaadiskaas iyo nolosha xun ay igu geenayaan si aanan safaaradda u aadin oo ay bahda iga saaraan.
Okay, eedo, waa mahadsan tahay. Marka adiga aa Maraykanka joogta, ilaa waxaa lagu keeno adigoo 14 sano jiro, Maraykanka markii la joogo maxaad samayn jirtay? Ma banaanka u bixi jirtay? Ma dhalinyaraa raaci jirtay? Ma balwad baa laheed? Ma gaalada, diinta gaalada ma interessanta ku aheed oo aad ka heli jirtay, aad u raaci jirtay, aad dhegeysan jirtay kaniisadahooda? Maxaad samayn jirtay?
Eeda, waxaan samayn jiray, waxaan la saaxiib ahaa dhalinyaro oo caddaan ah oo Americans ah iyo qaar Africans Americans ah oo Christian ah ayaan la saaxiib ahaa, aan isku xaafad ahaan jirnay. Kabacdina kuwa markaan la saaxiibka ahaa dhowr jeer ayay reerku igu yidhaahdeen, "Waryaa, wax makuu sheegnaa? Dadka Muslimkaa raaca, dadkan gaalada aad la socoto ka har." Anna ma keergareyn jirin dee waxaana igula hadlayaan familigu, waayo dee waa friends un baanu nahay. Anna dee niyadeedii qalbigayga dee kuma jirin diinta ka bax oo Christian noqo. Deedna uma joojin jirin, dhegta intaan ka maqanta kale kasii dayn jiray, whatever baan ku oran jiray. Waan ka hari waayey. Adigu sidii aan sidii ugula socday, sidaan sidii ugula socday unbay markii dambe qorshahan iisoo digeen. Waxay ugu yidhahdeen, "Waa dalxiis tegaysaa, dalkii iyo dadkii ayaad soo kala baranaysaa, muddo waxaad maqnaanaysaa 4 bilood ah. 4ta bilood markaad maqnaato kadib baad soo noqonaysaa," bay igu yidhaahdeen. Tigirkayguna go back buu ahaa. Markaas waxay igu soo 3 months hadduu dhaafo u dhacay. Anna dhulkaas dee America iyo dhulkaas beni waxaa laisuma sheego. Waxaas idhi waan waxba been kuma sheegayaan, ismaan odhan dateka u dhacaya tigirkaagu eegaya waxaas. Markii laysoo celiyay ee dalkii la keenay ee 4tii bilood joogay ayaan siri kabacdi laabo. Waxaan arkay tigidkayga oo expire ah. Markii waan la hadlay familiga, waxaan ku yidhi tigidkii ayaa iga dhacay, lacagan tigidkiisa soo dira. Waxay ku yidhahdeen, "Anagaa maalin dhow ku imaanayna, innagaa soo raacayna, nasug." Ma joogi karaan ku yidhi meesha noocan, nolosha noocan ee I want to go back to America, send me the money to buy the ticket. Way diideen. Waayahay baan ku iri. After 4 months anigoo jooga magaalo kale oo adeerkay oo baasaboorka ii hayo ayuu abtigay intuu yimi adeerkay ayuu kuri, "Wiilkii mee?
Mana la maqlaa?
Uu maqan yahay," buu yidhi. "Baasaboorkiisi talo meeyey? Waan kaxayn lahaa." Deedna odaygii adeerkay ayaa yidhi, "Baasaboorkii anigaa haya, keen," buu ku yidhi. Abtigay baasaboorkii wuu ka qaaday, sidii buu kula dhoofay. Anigana baasaboorkiina waa laga qaaday.
Waxaana laygu yiri halkaas joogaysaa inta noloshaada ka hadhay, dibna u noqon maysid Maraykan dambe iyo meelaad ku noqonayso dambena ma jirto. Markii dambena jirdilka iyo xabsigaasi ay dheeraayo baabaa lagu geystay daqaalay.
Okay eedo, marka maxaa la dhahaa, ii sheega, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii aa lagu soo celiyey oo xabsiga 5ta sano aa ku jirtay, hooyada maadaama Burco ay joogto, ma wacday? Ma tiraahdo "Hooyo, hooyo, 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 i caawi"?
Haa, dhowr jeer baan ku yidhi: "Hooye caawi, hooye maxaan sameeyey, hooye maxaan galabsaday, anigu ma gacan ku dhiiglaa?" Xitaa qaar gacan ku dhiiglaa ah oo dad soo dilay ayaa xabsiga lagu keeni jiray. Inta aan xidhnaa shantaas sannadood aan xidhnaa, qaar baanaan xidhnayn oo wallaahi oo gacan ku dhiigla ah. Anigaan waxba galabsanaa, waxba sameyna, 5 sano ayaan soo laastay. Waan yaabayba, caqligayga niyadeyda way ka daadegi weydayba. Kun jeer baan maslaxadaan ku yidhi: "Hooyo, iga soo saar meesha, hooyo." Mise tiri: "May, in badan baan nolosha ugu wacan ku siinaya oo aad imaqli weyday, maantana aana doonaysaa inaad familiga soo wada tuurto, aad dacweyso. May, inta noloshaada ka hadhayba." Waxaan ku yidhi, haddaad maqli weyday oo aad noo hoggaansami weyday oo aad waxaan ku niraahna aad yeeli weyday, halkaasaad ku jiraysaa.
Haye.
Kabacdina shantii sano Ilaahay baa alxamdulilah alcaf.
Adeeradaa aawe? Adigu Saaq yaa ka tahay?
Maxaa tiri, eedo?
Adeeradaa aawe? Aabbaha maadaama uu dhintay, aabbaha walaal lama dhalanin?
May, wuu la dhashay, laakiin iyadaa hooyaday baa ka baawar weyneed. Runtii way ka gaabsan jireen. Hooyaday waxay ku odhan jirtay: "Maxaa idinka galay? Anigaa dhalay, saan doonaan u galay, haddaan doono waan biraynaya, haddaan doono waan ka dhamaynaya, maxaa idinka galay?" Kabacdina iyaguna waxay dhahdeen: "Dee hadday doonto say doontaa ka yeesho, dee miyaynu la dhalanay? Iska daaya, faraha ka qaada." Markaas iyaguna saasay waxba igu qaban kari waayeen.
Okay eedo, adigu Soomaaliyaa ka tahay, Isaaq yaa ka tahay?
Yaa eedo?
Adigu Isaaq yaa ka tahay, eedo?
Anigu waxaan ahay Habar Jeclaan ka aho.
Habar Jecel yaa ka tahay?
Waxaan kasii ahay Cumar baan kasii ahay, habar eedo.
Cumar yaa ka tahay, eedo?
Waxaan ka ahay Cali Urur Suge.
Cali?
Cali Urur Suge.
Cali Urur Suga yaa kasii tahay?
Waxaan ka ahay reer Geedi Samakaab.
Reer Geedi Samagaab, waad mahadsantaas, ha ii dhaafin. Hooyada ay adiga isku qole maa tihiin?
May, hooyaday waa Solomada, waa Bare Cabdile.
Iyadana Habar Jecela miyaa?
Haa, waa Habar Jecle iyaduna, eedo.
Habar Jecel iyadana yay ka tahay?
Waa Solomada, waa Bare Cabdile.
Waa Sulamada, waa Bare Cabdullah. Okay, waa mahadsan tahay. Okay edo, maadaama hooyada meesha ku geysay intaasoo dhibaato kugu samaysay oo intaa oo dhibaato ah shantii sano aa soo laqday, waxaad iiga sheekaysaa shantii sano oo aad xabsiga ku jirtay, subaxdii marka lagu soo kiciyo maxaad yani maalin nool maalmeedkaaga, the day of maxaa maalintaada siday u ekeed, ma nooga sheekeyn jirtaa xabsiga?
Haa eedo, wallaahi waxay ahayd maalin madow ayay ahayd. Maalintii waxay ahayd waxay ahayd bil bay ahayd maalinta dhan, waqtigu uu ku dhaafi maayo. Wallaahi rafaad iyo baaba bay ahayd.
Subaxdii marka
Waxaan suran jiray naftooda niyo ma iska qaadaa, ma isdishaa ayaan suran jiray, wallaahi bilaahi, waayo qof xitaa cadceedna aan la tusayn oo aan albaabka laga furayn.
Okay eeda, marka maalin maalin subaxda markaa soo kacdo, cunto ma laydin siin jiray? Maxaa cuni jirteen xabsiga? Maxaa laga cunaaya? Cunto noocee ah, eedo? Mii maqashaa? Waa ku celinaa, suga. Silciya caruurta saa u silciya, waa kasoo saara. Ani do I care qabiiluu yahay? Qabiilkana idinkaa dhasheen, waa idin dhegaysiina qabiilku yahay. Naag Soomaaliyeed kan Burco ka oynaya oo Habar Jecel anoo ila dhashtay, naag Habar Jecelaan ba ahay, xaa iga qaadi kartaa? Naag Isaaqa ahay, Habar Yuunisaa kasii ahay, xaa iga qaadi kartaa? Soo inkama la dhaaraysani. Burco ilmaha kasoo saaraa, ka waram hadda Burco gey ilmaha. Haa eedo.
Qaali, meesha khadkeeda xune.
Dhib ma laha eedo, waan ku dareemay qadkeeda inuu xun yahay. Eedo mac, waxaan ku weydiiyey marka maalintaada markaa soo kacdid maxaa lagu samayn jiray?
Maxaa tiri, eedo?
Maalinta markaa soo kacdid, subaxda markaa soo kacdid, maxaa la samayn jiray?
Markaa xabsiga ku jiray?
Haa, xabsiga maxaa laga cuni jiray? Cunto noocee maalintii maqadii, quraac, casho ma laydin siin jiray?
Waxaa la siin jiray maxaabiista mar subaxii markaan soo kacna xabad roodhiye iyo koob shaaho bigeysa ayaana la siin jiray. Marka ay gaadho 12-ka duhurnimo markay gaadhana waxaana la siin jiray bariis iyo digir isku jirto qaraxo oo saliid keliya saa dusha looga soo walaaqay. Waxaas waad ku xanuunsanaysa gebigoodaba. Marka 5ta galabnimo gaadhana waxaana la siin jiray haruur baalkan garowga ee dhahaan Soomaalidu ayaana la siin jiray, oo koob hal mar inta lagugu soo daro, oo koob yar inta lagugu soo daro jeeg lagugu shubayo. Intaasa casho noo ahayd habeenkiina. Markaas dadka kale faamiliyadooda iyo waxaasaa u keeni jiray cunto. Aniga xitaa faamiliga cunto iyo waxbaba iguma keeni jireen xabsiga. Waxa ay waxay soon jireen haba ku dhinto meesha hadduu doono. Dan iyo muraatona igamay lahayn. Ilaahay baa igala baxsaday meesha.
Eedo macaan, waxaan ku weydiiyey maanta hooyadaa way ku dhegaysanaysaa.
Aye.
Waxaa ku dhegaysanaya intaa oo milina Soomaali baa ku dhegaysan doontaa.
Aye.
Hooyada maxaad ku dhahaysaa kow?
Hooyaday waxaan ku odhanayaa, horta dee waa hooyaday, anigu marnaba dee lay bedeli maayo. Waxaan ku odhanayaa anigu hooyo anigu ma malaynaya inaad ii tihid, waayo haddaad hooyaday oo i dhashay aad tahay, de qofku qofka uu dhalay in yar uu u damqadaa, waayo waa qof jiirkiisii iyo dhiiggiisii kasoo go'ay.
Baare. Baare.
Anigu waxaan u arkaa inaanay hooyaday ahayn oo ay suuqa Bakaaraha berigii Xamar ee deganayd iga soo heshay ayaan u arkaa oo ay soo korsatay kabacdi, waayo qofka qofka uu dhalay in yarna uu damqadaa ee daqaale, in yaroo naxariisiya, in yaroo damqashaana hooyaday weliga yaalahay inta nifka ku noolaa kamaan helin, kamaanana arag.
Eedo.
Ah.
Sorry, ilina iga timaadi, sorry. Waxaan ku weydiiyey marka markaa yareed maxay kugu samayn jirtay?
Wallaahi markaan yaraa xitaa waan xasuustaa, mar walba way dili jirtay anigii inan kale oo ay dhashay, oo labadeedaba si xun bay noo dili jirtay. Mar walba wayna qanqanini jirtay, mar walba cunay nagu dhigi jirtay. Laakiin markii dambe aniga waaba laiga kaxeeyey ba, Maraykan baa laiga geeyey. Markii aan weynaadayna xitaa qori bay maalin xitaa isoo qaadatay, qori ay haysato guriga u yaalla.
Qori maxaa ka wadaa?
Ya.
Qori maxaa ka wadaa? Xabada?
Ah, xabadda.
Intee meesha Soomaaliya meesha mise Maraykankaa joogtiin?
Markaan joognay Soomaaliya, Somaliland.
Haye.
Markaan joognay ayay ahayd beryi dambe ee lasoo celiyey. Xitaa xabad baystiri ku dhufo, qorigii soo qaadatay. Xag alla un baanan ka dhiman, wallaahi Ilaahay baa i dhaafiyey xabadii.
Markii Burco lagu keenay may xabad kuu soo qaadatay?
Ha, xabad bay soo qaadatay, wallaahi bilaahi, istiri ku dhufo, xag Ilaahay un baan ka baxsaday wallaahi.
Maya, maya, maya.
Intay igu tiri orodoo masaajidka aad oo soo tuko, ayaan anna masaajidkii daal baan ka dhaafay, mabaan aadin, magaaladan iska galay. Hadhow loo sheegay Soomaalidana waxay aan dantooda ahayn bay ka shaqeeyaan waxaasi.
Nacam, waa ogahay Soomaali ma wada xumo eedo, laakiin haye, ii wad. Qadkaa xun, qofka Ethiopia markuu joogo qadkaa xun asaa nagu soo celinaya. Maytan ma dhalin, wallahi inaysan dhalin. Waa xanuunsan tahay, ayaan ishaa ka tuurtay. Maytan ma dhalin, waa isku raacnay inteen daawanaysa dhan naagtaa ma dhalin cunuga. Ani mugo waa sheegay. Luula ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin. Laga yaaba inay xanuunsanta Farxiyo. Haa, who knows?
Haa eedo, dhib ma laha. Qadkaaga inuu Ethiopia inaad joogto qodka halaysan yahay waan ogahay. Haye eedo, xabadda markay kuu soo qaadatahay masaajidka aadaa lagu dhaha, masaajidka aada weyse, marka maxaa dhacay?
Masaajidka aad ayay dhahdeen, salaad maqrib bay ahayd. Masaajidkii markay igu tiri aad ayaan ana dhinac baan ka dhaafay masaajidkii, waxaan iska aaday suuqii iyo magaaladii baan iska aaday. Kabacdina Soomaalidana xasalada ka samaysan baa xaasidnimo bay ka shaqeeyaan Soomaalida, waan bartay eedo, ayay igu soo diray. Qaar baa yidhi inankii aan masaajidka u dhigtay masaajid ba mu aadina, suuqu iska galay. Kabacdina markii aan guriga imi hadhow ayaan arkay islaantii oo xanaaqsan oo halka soo fadhida. Maxaa kugu dhacay baan ku hooyo? Qori beesho dhinaceeda yaalla maan arkin, qorigii bay lasoo qaadatay, keebkiisaa u qabatay, xabadiiba xabad baa kasoo dhacday. Ilaahay baa dhinaca iga dhaafiyey. Wallahi naxdintii waan garireeba ee macaan, waxaan si talmi kugu dhacday ma dhimatayba.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xasbana Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin.
Ilaahay unbaa iska kala noqostay qaali, Ilaahay unbaa iska kala noqostay wallahi.
Habaryaro, waxaan ku weydiiyey, eedoy, waxaan ku weydiiyey naagtaasayto wax kalan dhaha ma aqaan. Haddii min Allah Ilaahay ha soo hadeey, iyada xaqa ha tusiyo. Kuwa lamidka ah hooyooyinka waa maqlaysiin, waa 30 jir. Eedo, eedo, mii maqashaa?
Eedo, waan ku maqlaa.
Eedo, eedo, qalbiga Allaha kuu qaboojiya, kowdheh. Oohintaada xalayna way waa la jiifan waaye, walwal baan ka qaaday.
Eedo.
Dadka Soomaaliyeedna ma wada xuma. Horta qalbigaaga waxaa gelisaa Soomaali ma wada xuma, waxaa ku jira dad aniga iga wanaagsan iyo kuwa aniga aan ka wanaagsanahay.
Waa runtaas, waa run eedo.
Hooyooyin xunna way jiraan, hooyooyin fiicanna way jiraan.
Waa run.
Hooyada xunna uma geynaysa inay wax xumaysa way xanuunsan tahan aaminsanahay. Iyo kuwa ayaga xunna way jira. Ilaahay abuursiisa waa cajiib. Anaa aqaana 100 xun oo caruurtooda laga qaatay oo maanta baraha bulshada gabsaarka ugu dambeeyey iyo cabaayadda ugu dambeysay ay soo gashtaan haa meelaha ka dhaha.
Waa run eedo qaali.
Ooba caruur inay ka maqan yihiin, inay caruur la joogaan ay wasan war u haynin. Kuwa waxaa arkay caruurtii laga qaaday ilaa hadda aan la ahay oo 24 saac social service qadka ku jira, cunugayga aaw, cunuga waa soo arkay. Kuwa waxaa maqlay caruuraha markay aroosada tagayaan ama xafladaha tagayaan, parkering ma meesha baabuurka parka baabuurka lagu parking gareeya intay dhigaan ilmihii ay dad ay ilmaha waaweyn iyo ilaal dhahaan arooska 2 saac soo tuntaana. Anigu waan soo arkay, anigaas kula taaga naag fanaanadoo caan, magaceeda ma sheega, way istaqaana, Sweden degan, ayaa anigu nadarta kusoo arkay. Wax aanan soo arkin Soomaali waxaadan arkina aniga aan arkin, runta markaa idiin sheega.
Eedo.
Marka eed horta dadka ma wada xumo, dad wanaagsanna waa arka oo ilmahooda jecel. Maanta guri baan joogaa, gabar baan la joogaa, walaashay Filan, ilmaheeda say u jeceshahay isha Allaha ka duwo. Iyada ilmaheeda saaxiibbaa u malaysa, kuwaanaa isdhalis ma dhehaysidba, ma fahantay? Gabar baa ila dhalatay, ilmaan dhalay, gabar baa ila dhalatay, walaashay la dhina deganta, qof walbuu yaqaana, Raxmaan la dhahaa. Ilmaheeda siday u korsantay u jeceshahay, you cannot believe it. Marka waalid xunna wuu jiraa, waalid fiicanna wuu jiraa.
Waan arkay hadda anigu eedo, markaan arko inamada saaxiibka nahay sida hooyooyinkood ku yihiin, waxaan isdhahdaa niyow hooyada maxay adiga sidaas kugu noqon weyday talo.
Ma fahantay? Marka dadka Soomaaliyeed isku mid ma aha.
Waa run, isku mid maaha wallahi, waa runtaa 100%.
Marka horta niyadda yaanan lagaa jibinin, hooyo xun way jirtaa, laakiin dadka ma wada xumo. Soomaalida qaar fiican iyo qaar wanaagsan waa la iskugu jiraa.
Waa run eedo qaali, laakiin xalay anigii kuu sheegay, ma garanaysaa, waxaan igu samaynayaa waa hooyadeyda dhabta ee dhashay aniga.
Haye.
In America waxaan la joogay islaan habriirtay oo hooyada iyaduna ku qoran.
Haye.
Oday abtigeena wuxuu ku qoran yahay aabbahay.
Haye.
Ma fahamtay eedo?
Haa, waa ku fahmay.
Eedo, mii maqashaa? Hallo, qadkaa ka hadlaysan qofka Etoobiya jooga. Tan iyada ma dhalin. Alla qaadi cunuga xabadda usoo qaadatay, alla ku soo qaadi waaye. Cirka iyo dhulka ha, cirka iyo dhulka, cirka iyo dhulka iyo masiibada socota Allah kaa duwa. Kow wax kalaa ku dhama. Allah ku soo hadeeyo, Allah ku soo hadeeyo. Asana soo wacay, qadka ka baxay. Bal hooga iyo ba'a cunuga waaba soo celisay. Xaad u silcinaysaa? Aad silcinaysaa, xaad u dilaysaa? Tobankiiba 10 iyo 10 inay u dhalaan bay silciyaan, 10 10 inay u dhalaan ay silciyaan. Bisha noloshada ka beenta ma aha. Hooga iyo ba'a iyo waa kanaa. Haa, eedda macaan, connectan buu ileeyahay. Qadka, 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 qadka ka xun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haa, maxaa kaa galay ilmaha Soomaaliya? Maxaa ii galaa? Saasa usoo saara. Haa, eedo.
Qaali. Ah.
Eedo macaan, waan ku jecelnahay. Qalbiga Allaha kuu qaboojiya, niyadda Allaha kuu qaboojiya. Wax ma arkaysid meeshii cadaabkii iyo saxariirtii iyo silicii. Horta haddaan kasoo baxnay.
Aamiin, aamiin, eedo qaali, aamiin.
Kasoo baxnay. Maanta si aad joogtid Addis Ababa, siniintana sifaaradda ballan baan kaaga samaynayaa. Adigoo lalaysid baad tegaysaa.
Insha Allah, eedo qaali, anna xabalan baa.
Bismillaah, asalaamu calaykum Soomaali weyn, waa idin salaamay. Bateriga iga dhammaaday, telefoonkayga bateriga ka dhammaaday. Telefoonkayga waa bilaa jaajar la-aan buu ahaa, jaajarkan geliyey. Raalli noqdo, ma fahanteen? Saas waaye, ciladaasaa dhacday. Telefoonkayga waa bilaa jaajar la-aan. Soo dhawaada, eedo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku su-aalo: maxaad la odhanaysaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya ee ilmaha silaca ee saxariirta ku hay? Maxaa odhanaysaa?
Waxaan odhan lahaa waalidiinta ubadkooda silac iyo saxariirta ku haya, dee aakhire iyo Ilaahay baa ka dambeeya. Adduunyada waxba maaha, berri ka maalin baa laga wada tegayaa. Waxaana Ilaahay unbaa kala xisaabtamaya. Dhib aan yareen bay aakhire kala kulmayaan. Waxaan idin odhan lahaa aakhiradiina ilaashadaan idin odhan lahaa. Wixii waalidiin ee Soomaaliya oo carruurtiina daryeesha oo nolosha silaca ay ku jiraan iyo baabaa ka saara oo carruurtiina ka warhaya.
Ummadda Soomaaliyeed, I hope inaad maqashaan wiilkan walaalkiina ah. 17 years kadib, alxamdulilah, alshukrulah. Dadka aaminsaneen hanaha ilmahaasay usoo saarta Burco waa kasoo saara, oo Bulaxa waa kasoo saara, oo Cabad waaqa kasoo saartay, oo haddana oo waxaan kasoo saaray Gaalkacyo banaankeeda, baadiye dhanka Puntland. Yaa ii malaysay? Laandheeraan ahay, laandheera. Meel walboo carruur ku dhibaataysana waa kasoo saara. Cid wax iga qaadi kartina ma jirta. Hanaa la dhaha, mana baqado, ma fahanteen? Haddaa istirada hana waa baqanaysa. Cid aan ka baq, Ilaahayaa ka baqaa. Waxaan samaynayna waa waxuu Ilaahay raalli ka yahay. Dadka Soomaaliyeedna oo saliimka maskaxda ka ah ee i support garay, ee i jecel oo ii wanaajiya, jazaaka Allah khayr baan idin leeyahay. Mar walbana waa ogahay inaa ii duceysaan oo 24 saac qadka inkugu jirto ay ii duceysaan. Mar walbana waxaan idin leeyahay jazaaka Allah khayr. Waxaan ku socda waa ducadiina, waxaan ku socda waa ducadiina, ma fahanteen? Walaaltinimada iyo wanaagga iyo jacaylka wax ka wanaagsana lawaa lawaa. Edo, waxyaalada kugu yaab, waxyaalada kugu memory xasuusta xumaa ee inta Soomaaliya joogta lagugu soo sameeyey ma ii sheegi kartaa, oo aan ka ahayn hooyo maalintii xabadda kuusoo qaadatay inay ku toogato ee rabto? Wax kale maa jiro oo memory xun ah oo leedahay waxaasayto?
Waxaan labada ahayn xabsiga aan 5ta sano ku jiray, marna 6da bilood aan ku jiray, iyo markaa xabadda laygu dhuftay. Waxaan labada ahayn oo igu xumaa, waxaan garanayaa dee cadaadiskan kale iyo gumaysigan laygu hayay ee laylahaa ma dhaqdhaqaaqi kartid, halkaa ma dhaafi kartid. Qof xorriyaddii iyo xiniyihii iyo kartidiisa laga saaray oo la addoonsanayo unbaa iska ahaadee.
Okay, ilaan Burco xaafadday ka degneedeen?
Burco waxaan ka deganayn xaafadahan Talowga ina Jabiya agagaarkeeda la yidhaahdo.
Okay, so Okay, so dad jiiraan ilama ahayn oo lidi laguma arki jirin dhibaatadaada iyo silaca.
Xaafadaha Cadida.
Ileen reer aabaha waxaa tahay nin Isaaq ah, waxaa ka tahay Habar Jecelo, waxaa kasii tahay Iishag Habar Jecelo ka tahay.
Cumar baan.
Okay, reerkaaga way joogaan Burco, bari bar ayagaa wada degan. Saa anigu u fahansanahay inay Habar Jecelada Burco ay 80% ama 60 ama 70 u badantahin percentka ee ayaga meesha degan yihiin. Waxyar ii suga, Soomaali Maxamed, one second suga, one second ii suga. Waxyar saa igu jira. Marka wax adeer ah saa igugu sheegtay, waxaa igu tiri hooyo marka loo tago waxay dhihi jirta anigaa dhal, waxaan rabaan ka samaysanaa, faraha ka qaada. Taasna waxaa keenaya dhaqanka reer waqooyiga, dumarka in ay dhahaan waxay ayaga dhaleen in faraha looga qaado, inay dumar la murmin, inaysan dumar aysan dhihin ka daba raaracmin ama dhibaato u geynin. Waa anigu waxaan reer waqooyiga ku aqaano. Reer koonfurta runta in la sheegay Ilahay laga baqa, waa reer koonfur iyo reer waqooyi labada dhinac qof janno igeynaa ma jirto. Reer waqooyiga waxay ku fiican yihiin Reer waqooyiga waxay ku fiican yihiin dumarka inta badan kama raaracmaan sida dadka reer koonfurta ah, ragga reer koonfurta ah. Marka waxaan isdhahay anigu, maadaama maamadan ay taagantay wiilkaygana dhale cid iga qaadan karta marta faraha iga qaad, in laga aamuso la wiilkan faraha uu qaad. Okay, adigu maamada islaanta adigu hadda waxaad aamintay inaysan ku dhalin. Marka adigu aabbaha inuu Isaaq iyo Habar Jeceliya yaa kuu sheegay, maadaama shaki naagtan kaaga jira?
Waxaa ii sheegay adeerkay. Markii la isoo celiyay ayaan oday adeerkay oo hadda dhintay ayaan xaafadiisa ku noolaa. Wallaahi maba aqoonba cid alaaliya cidaan ahay. Isaga ayaa i kala baray. Buugii qalin buu iisoo qaaday, wuu ii qoray. Wuxuu yidhi qoladaadu waa Isaaq, waa Habar Jeclo, waa Cumar, waa Cali Urusuge, waa reer Geedi. Saasuu igu qoray, xaafid buu igu yidhi. Deedna saasaan ku bartaa kan qoladeeda.
Okay, marka dadka oo xaafadda kula degan ee jiiraanaad aheedeen xaafadda Burco a ka degneed, ilan dad islaamaa jiro, qaylada iyo dhibaatada iyo weligaa ma u tagtay qof kale oo Soomaaliya, ma tirahda i caawi, mise dadka sidaa shooga ugu qaaday, saa hore igugu sheegtay inaad qof Soomaali aaminaynin oo cabsi kaaga jirtay?
Maya, wallaahi cidna ma odhan ee caawiya, waayo qof waliba dee meeshan Soomaalida dee sheeka faara qabiil iyo waxaasay ku dhaqmaan. Waxay odhanayaan dee tolkii iyo reerkooda dee uu la nool yahay, uu la joogaa, marka maxaan u qaban karaynaa bay odhanayaan mid waliba. Markaas Soomaaliduna waa iska noocaas oo waa tribeless.
Eedo, jazakallah khayr. Finally 17 years oo cadaab ah, alxamdulilah, alshukrulah. One more day baa kaaga harsan sifaaradda oo gacanta aan kaa saaro oo wax walba diyaar ku yihiin. The second day you gonna fly to America, sida wiilkii aan usoo caawiyey oo joogay Cabudwaaq oo kasoo saaray, Cabdulaahi Cadde. Halkaasaan kaa salaamaya. Enjoy it, Maraykanka ku raaxayso. Soo tumaan ku dhinaad macanbax raaxayso. Ani adigana waa wada hadalnay baraha bulshadan horta waxaa ani adiga ku wada hadalna ma sheegaya. Waxaan kuga ogahay xirnaanta Ilahay inaad ku xirnaatid, intaas waa iga tala. Waxyaalada kale aan ka wada hadalnana waa noo taalaa. Cabdulaahiyo, bug baan ku qortay, waan ku record garaystay habeenka wada hadlayn ani adiga. Pointiyaasha aan kaa saxiixa igu tirahda waaye waaye waaye, waa kaaga fadhiyaa. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg eedda, ugu dambeyn barnaamijka waa gabagaba. Dadka ku daawanaya, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ama ku daawan doonta, ama hooyooyinka ama eedooyinka ama adeerada ilmaha ha soo korsadaan ama ilmaha ha dhalaan, maxaad ku oranaysaa?
Waxaan ku oranayaa kuwaas ummadda aanay dhalin soo korsaday horta iyaga jasaakumaala khayr, khayr bay shaqaysteen kuwaas, if iyo aakhiraba way liibaaneen. Laakiinse waxaa fiican ubadka aad korsateen aydaan dhalin idinku inaad ka soo qaadaan sida kuwa aad dhasheen oo kale, oo weliba aad kasii sarraysiisaan kuwa aad dhasheen oo aad kasii qiimo weynaysiisaan ayaa fiican. Aniga maanta dee tan igu dhacday ee laigu soo celiyey waxay ahayd dee you're not our family, you're not our tribe. Markaas beri ka maalin, if you in America there's too much troubles.
Haddii berri ka maalin dee in America lagu waayo ama aad saas ku dhimato, your tribe ama your families, your uncles from your father side, dee laga dhammaan maayo. They'll ask you about us. Markaas taas darteed baa aniga laigu soo celiyey. Marka waxaa inoo lahaa sidaas ha u gelina carruurta yarar ee aad waalidka u tihiin, waa kuwa aad dhasheen, waa ubadkiina oo kale ubadkani. Markaas hoos u eegan idin oran lahaa waalidiintaas aan carruurta dhalin soo korsaday haysta.
Jazaaka Allah khayr. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Jazaaka Allah khayr. Hawshana way soconaysaa. Dhalinyarada ku dhagaysan doonta ee xabsiyaha ku jira casharkan gaari doona, maxaa odhanaysaa?
Dhalinyarada ay dhegeysanaysa ee xabsiyada iyo ku jira, waxaan idin odhanayaa, horta xabsigan aad ku jirto waxaa lana idinku xukumay, Ilaahay idinkuma ku xukumin, qof bini-aadan ayaa idinku xukumay.
Burcay joogtaa Amiishahay.
Haddii aad caafimaad qabtaan, insha Allah waad kasoo bixi doontaan xabsiga. Ilaahayna ha idinkaga soo saara caafimaad qab ayaan idin leeyahay. Dhibta laguma waaro, dhaxal laguma yeesho, waa laga dhammaadaa.
Nacam, dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeesho, waa laga dhammaadaa. Beenta ma aha. Xabsi ma ku xiran tahay? Soo wac, nambarkayga baraha bulshada u yaallaa, soo wactama. Eedo, aad baan ku salaamayaa. Jazaaka Allah khayr. Cimrigaaga Allah kuu dheereeya. Inta dhib ku soo mara dhib dheef Allah kaaga dhigo. We work together. Saan kaaga soo saaray Burco, ummad badan meela ugu soo saaraya. Hawsha way soconaysaa, cid loo joojinaya ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jazaaka Allah khayr, guulayso. Waa soo wacaynaa insha Allah.
Haye eedo qaali, insha Allah, insha Allah. Haye, haye eedo qaali.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ii suga, ii suga, ii suga. Eedo noo duceey baan leeyahay. Suga, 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 suga. Ducada waa muhiim. Dadka calo ducada waa la iska xadaa. Dhegaysto. Eedo, maxaa noogu duceynaysaa? Maxaa igu Soomaalina u duceey, anna ii duceey.
Ya eedo qaali.
Ii duceey, eedo.
Eedo, Ilaahay ifi aakhiraba Ilaahay ha kuu gargaaro, eedo qaali.
Aamiin.
Ilaahay janna firdowsa aakhira ha ku geeya.
Aamiin.
Ilaahay cadowgaaga o dhan Ilaahay ha jabiyo, Ilaahay cadowgaaga ha kaa indhasaabo, eedo.
Aamiin.
Inkastoo ay Soomaalidu ku ducays, dadka ku ducaystaan cadowgayga Ilaahu badi, waayo cadowgaagu hadduu bato farash khayr badan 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 baa kuu furmaya, wallahi.
Ah, okay, aamiin.
Iminka waa lifeka waad ka baxday, soo maaha?
Waa ku jira, eedo, codka wuu kuu furan yahay, noo duceey.
Waayo eedo, waxaan ku yidhi Ilaahay awlaadda ha kuu barakeeya. Awlaad waad dhashay adiga, soo maaha?
Haa, alxamdulilah.
Halkaasi kula joogaan?
Haa.
Ilaahay awlaadda ha kuu barakeeyo, baari kaaga dhigo.
Aamiin.
Kuwii mar walba ku adeeca, kaa dambeeya ee ku karaameeya, Ilaahay kaaga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay labadaada waalid iyo adigaba jannad firdowsa ha idin geeyo.
Aamiin, eedo macaan, dhammaanteen.
Adduunyada waxba mahay, aakhiro unbaa lagu waarayaa, eedee.
Haa.
Ilaahay aakhiro jannooyinka ta ugu sarreysa ha idin geeyo.
Aamiin, eedo macaan, jazaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Ayee daqaale.
Ducada ummadda Soomaaliyeed baa saa igugu socotay iyo saqiirada aan qabo aan kasoo saaro hogga iyo silaca iyo naarta aad gelisaan, xaa la iska qaadaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamaya Soomaali weyn meelba adduunka iga daawanaysaan. Waa walaashiin Hano. Waxaan idin leeyahay howshu ha socoto, hadalka ha yaraado. Ma fahanteen? Sawaaxilna wuxuu ku mamaahay asiyefundishena mamaay ufunzina ulimwengu. Ma fahanteen? Meeqaa daqiiqa Facebook ku jira, ma ii sheegi kartiin? Suga, intaa ka fiirina, waa telefoona badanahay, suga. Ha, 12 daqiiqa ku jira, 8 daqiiqa kala kusii jira, waa kasii bax. Haddii telefoonkayga bateriga ka dhamaaday, batarigayga zamdhahay. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin jeclahay. Dembigeeni dembi dembigeen Allaha dhaafo, dembigeen Allaha dhaafo, qaatumada Allaha inoo sameeya. Waxaa iisoo haray naagaha filan degan. Warka aan idin siiyo, Waxba meelaha ka ooynina kowdhaha hana waa 20 iyo 44 sano ma buuxiya, ma hubtiin. Alxamdulilah, alshukrilah, 44 sanaan buuxiya, 20 30 sanaan jiraa ay leedahay. Finland waxaa degan oo laga helaa naaga drug dealers guryahooda ku gado. Warka saasuu igugu soo animaa Finland degan, information igu soo dhaca, babdhac babdhac, inboxkayga, telefoonkayga saasaa lay keena. Ma fahanteen? Saas Faadumo waa ku salaamay. Xasan Hel, soo dhawow. Naagaha Finland degan ee hooga ku jira, ee meelaha calabdoonka taagan, ee subaxda iskoolada intay gee McDonald ka imaado, kameerad baa inku xiran, kameerad baa inku xiran. Be careful. Hadhow ilmaa layga qaatay, anigu doonima. Runta hadda idiin sheegaya, haddaa runta idiin sheegay. Helsinki ayaan dhex joogaa, waana soo laabanayaa. Ma fahanteen? Waxaan halkan ugu mahad celinayaa oo mahad gooni aan siinayaa qolada caruurta. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dagaalka weyn aad ummadda iyo caruurta aad ku badbaadisaan, especially dadka child, maxaa lagu dhahaa, isheeg, protection child ka shaqeeya. Waxaan idin leeyahay, waddan walba aan taga waxaa ka jira dagaalka hana aan ku jira afar dabaalkeeda, afar times 10 bay ku jiraan. Hoogga iyo ba'a iyo silaca Finland ka jira haddaan ma soo bandhigi kara de, waa inaa maalin soo fariistaa moja moja in ka sheekey ma ogi, kama sheekeyn kara. Finland waxaa jooga dad wanaagsan, caruurtooda korsada fiican, hebel hebel aan dhihi kara, dadka ma wada xumo, laakiin waxaa la dhahay farta bugta iyo maxaa la dhahay, far bugta iyo meel baa is og ahay. Hana waxay soo qortay naagaha Finland 12% waa xun yihiin. Xaa TikTokaha looga qaylinaya halaanaa soo gashay. Gabadha waxay tidhahdee hana hana ba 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 hana ba, maxay tidhahde, ha ababababa hana Finland dalakh, islaamihii qarrac warkaysi. Gabadh yaroo oo TikTok halkaas kaasoo salaamaya. Hanaa lay dhahaa, ma baqado, wadan baan deganahay, basaboor baan haystaa, alxamdulilah, alshukrilah. Abaay, ii wada sheekada. Maxaa la dhahaa, ii sheeg waxyar ii sugayaha. Maxaa la dhahaa, maasha Allah, siista noolaaw shankaroona igu hadlaya. Xabiibtii, aad baan ku salaamayaa. Naagaha ilmaha silciya ee Finland degan, idinka inka shidan tahay, ooyin laheedeyna, silci laheedeyna, saxar hana wadankiina joogtaa. Finlandesa qaabilay, dowlad Finlandesa a wadanka iskale, Soomaali ma iska laha. Ma fahanteen? Soo yaaca, waa lays baranaya. Anigu sharcigaan aqaanaa. Naagti caaca soo tirahday, kuwa inboxada kasoo caytamay, kuwa WhatsAppaha kasoo caytamay, ma fahanteen? Kuwa inboxada kasoo caytamay iyo WhatsAppyada kasoo caytamay, idinka inka shidan tahay. Cabdiqaadir Cabdirasaaq, waan ku salaamay. Jag ska fortsätta tills de kommer att bli pissa på sig själva. Ma fahanteen? Ilaa aa ka baqataan, ma baqanaysaan ilaan Soomaali ilmihiin inta abi ani wax kale ma aha. Soo fiiri, soo ayaan darra ma aho ilmaha idinka dhasheen. Haddaa maalba aniga inta idin soo fariista, kuwa aa xabsi geysaan. Zuhuur, thank you maami, macmacaa ku siiyey. Kuwa xabsi geysaan iyo kuwa aa guryihiina ka waran ku silcisaan oo 24 saaca idiin soo fariisanaya. Ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, dadkiina meelaha ka cayt cayta, cay maxay ka qaaday? Maxay ka qaaday cay? Mujada 44 sana saan lagu jiraa abay, 44 sana saan ku jiraa. Alxamdulilah, alshukrillah, 44 years baan jiraa. Dhabankayga day 15 years aan ka qurux badanahay. Ma fahanteen? Suga, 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 qofaana soo wacaya. Warka isii qofa fariin iisoo dira akhrina. 56 jirkayga waaye. Waxaan Finland ku arkay oo adduunyada kale ku arkin baa jira. Waa maqli jiray heblaayo jaad bay gadaa. Waxaa maqli jiray heblaayo waxay gadaa dhar. Waxaa maqli jiray heblaayo waxay gadaa daahya. Laakiin naag drugs ilmaheeda ku dhex gadaysa Finland bay ku jirtaa. Yab, meeshii aan ku yaabaan fadhiyaa. Marka waxaan idin leeyahay cafis iyo masaamax. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Dadka meelaha sida shimbirta caacaacda kale hana idima jawaab, iska caac. Waligeen waa hadla jirteen. Who cares? Do I care? Hanaa lay dhahaa, ma baqada, ma cabsada. I'm a Swedish citizen. Alxamdulilah, alshukrillah. Thank you, Zahuur habriir macaan. Aan ku sii dadka Soomaaliyeed ee daymanka, ee dahabka, ee quruxda leh, oo fiican, oo ilmahoodana siinsanaya. Kib siista caruurta gaajada waa lagu dilay. Abaayahana kib cidnaha u joojin, cid loo joojinaya iyo cid igu halay kuwa baahida loo dil waa maqli fila inay joogaan ma mar lama noola filane hooga iyo baa ilmaha baaha u dhintaa maqle, ilmaha beerkay qalas ku qalasan yihiin. Ani waa cidaan u aabayeelaya, cidaan u joojinaya ma jirto. Hodanay, thank you habaryaro. I'm still young and beautiful. Wallahi you doing favorites of them xab maaha. Zuhula ma fahansanade, waa cawaan argaala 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 argaalay u shaqaysa, laakiin lacagta gaalada aad ay u macaanta. Ha, lacagtaa soo dhacdinaya, dahab daahi baan bedelaya, boorsadii baan bedelaya, nalkii baan bedelaya, lacagtii gaalada waa lagu xisaabtamaya. Muqdisho dabaq iiga taag lacagta gaashale, laakiin gaalaa la leeyahay, lacagtoodana way macaanta. Markay siiya ummadda Ilaahay baa abuurtay. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheecilin baa diintay soo baray, gabadhiisa ahay, walaashiisa ahay. Wuxuu idhihi jiray ummadda Ilaahay wada abuuray hala ammaangeliya, kuwan waaba kusoo dhaweeyaan. Orda diinta qiimaha ay leedahay iyo qadarinta ay leedahay iyo micnaha diinta ay ku fadhida orda soo barta. Islaamnimada micnaha soo barta orda. Islaamnimada waxba kama taqaanina, orda orda. Ma fahanteen? Haddii kale meesha fadhiya sida shimbiradii, maalin walba hana ku qarwa, Allah hanaa inta timaaday, Allah yaa la soo waraya, nafta farta ku wada haysiinaa la dhahe, fartaa ku wada haysiin afka yaa la soo warayaa, aniga baa laygu soo socdaa, because you are dirty, adigaa dirty. Maxaa naagta Soomaalida boqolaa aqaanaa Finland degan oo shaqaysato, caruurtooda korsato, super ah. Animaa laygu mid walba xil animaa laygu soo socdaa, waa animaa laygu soo socdaa, tala animaa laygu soo socdaa iyo warrama Allah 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 gaala. Markaysi Hodan Xuseen, thank you. Waa ogaha macaan badanay. Mid walba nafta halkaasaa ku haysi. Yay tahay dhad, yay tahay talow, ma Habar Gidir baa? Ha, Habar Gidir aan ahay. Orda ka shaqay naagaha ilmaha dayaca igu halay aamina intaa ka shaqeeyaan basbaasa marna, weliba basbaasa sankii afarta ka gelinaya. Yay tahay Habar Gidir miyaa? Habar Gidiraan ahay. Ha, orda Habar Gidir u dacwooda. Habar Gidir way soo daysatay hadda, horta idiin sheeg, waa lay soo daystay, daysan baa lay dhahaa. Anigu Habar Gidir ma Soomaali weyn dhan baa soo daysatayba, Soomaali weyn dhan baabay soo daysatayba. Anigu Hiiraanaan ka imaaday, ay imanayseen jareerta jawharka 500 oo gabsaar lagu gadanay ma aha 500 oo euro. Alla fartuunay, maxaa dad taqaanaa? Alla fartuunay, maxaa dad kala taqaanaayay? 500 oo euro gabsaar lagu gadanaya, ilmihiin waa baahan yihiin, meeshaanay ka shidan tahay. Naa xabad xabadaan u haaya keesaskooda mooja mooja, saasaa laygu soo gudbiya. Hadda maalin hore waxaa lay sheegay, wallaahi naag baa isoo wacda, Soomaali waayeelo magaaladan degan. Waxay igu tiraahda, "Hooyoy, naagaan jiiraan aan nahay, Finland Helsinkay degan tahay." Waxay igu tiri, "Hooyo, naagaan jiiraan nahne, reer waqooyi waa maamada, khayr Allaha siiya." Waxay igu tiri, "Hooyo, naagaan jiiraan, ilmihii way silcisa, hooyo kaale kasoo gaar." Banaankaasay taagan yihiin, roobaa da ay tiraad, dhar ma xirna, roobaa da ay banaankaasay taagan yihiin, dhar ma xirna, tira, "Hooyo kaale wac bis." Ani maa wacanaya dowladaha waddan ka shaqeysa, xaana u wacanaya aniga dowladaha waddanka ka shaqeysa, ilmaheeda ilaalsato, sharci samaysato, nidaam samaysato, dabaqyo dhisato, maasha Allah tabaaraka Allah. Dowlad baa waddankan iskale, dowlad baan aan magan u nahnay kulligeen, Ilaahay ka sokow. Marka dadka cadcadaa ee Finishka ah oo aan naxaynin oo indhaha bluega ah oo Swedishka ilma adeera ahaayeen, ayaga Swedishka ilma abti eeda waay, Danishka ilma adeer bay yihiin, horta ma ogtihiin Norwegiankana. Thank you, Safia. Aniga Safiya isku qabiilna, qabiilkana waa Dulmadiid. Intaasaan inkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, ahadba kiina taagdaran taageera weligiina. Guul baan u rajaynayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed tiimkiisa.
Gobonimaan u rajaynayaa Soomaali weyn oo dhan. Doorashadii baa soo dhow. Waxaan rajaynayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, he is the next Somali president. Diidi laheeda, cayn laheeda, amaani laheeda, madaxweyne. Taas been been ma aha. Naagaha aroosada taga habeen kasta guryahooda waa gaaja, ilmahooda waa gaaja. Anaa idin leh, anaa idin leh. Afkaaga malab ha lagu qabta. Hey, ayaanay Allah, ayaanay, maxaad balaayo aragtaa adiguna? In adeer macaanay, maxaad balaayso? Teeda kale waxaa iga soo haada, ma taqaanin hal waxba. Haa, hooyo xun adduunka ma jirto. Warkaysii, hooyo xun adduunka ma jirto, hooyo xun weligeed ma jirto. Miya anaas waa wiilka yaraa hadda maxay islaanta xabadda ka saaraysa? Ayaana ma xumeed mis waa fiicneed? Hodanay, sug, sug, Hodan Xuseen, sug xabiibtii, wax yar ii sug, sug. Inkoja kidogo, inta u socota adi? Cumar, Soomaali weyn u sheeg. Fartuunay, warkaysi, hooyo xun ma jirto. Annagoo islaam baan nahnay, islaam. Maryaha waaweyn baa la xiray. Gabsaarka aaway? Suga, waa wada saan. Suga, qamaaradayda maalin ba idin mid idin soo xiranayaa. Suga, waa wada saan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Masaajid safka hore waaye. Bismillaahi waaba qurux badan yahay kan. Waxay idin soo saarta markaan soo saarnay kan kale. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani. Qur-aanka Ilaahay dacwo inka yahay, diinta Islaamka dacwo inka tahay, dalkiina dacwo inka yahay, dadkiina dacwo inka yahay, caruurta aa dhasheen dacwo inka yahay. Marka intee la aadaa? Fiiri, dalka dacwo inka yahay, caruurtiina dacwo inka tahay, diinta dacwo inka tahay. Ilan diinta kuma dhaqantaan, been baad ka sheegtaane. Ama muslim, alxamdulilah, alshukr. Hooga iyo ba'a gurigaaga ka dhacay, gabsaar bay ku saaranta. Ha, maxaa la sheegaa? La yiri ma la fiicay. Qaxwo, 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 qaxwo. Aamiin yaa rabbi. Hana sharafay guul. Aniga wara, aniga guul mar walba waan guulaysanayaa, because cadaaladdaa shaqayn. Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay dulmiga ma jeclo. Ilaahay qafuur raxiim waa Ilaahay, shadiidulciqaab waa Ilaahay, dulmiga ma jeclo. Islaamnimadana micnaheeda waxaa waaye peace, qurux iyo naxariis. Waxaa adiga jirkaa kasoo goda hadaa u naxariisan weyse. Aabbaaya social service waddanka reer Xamarka waxay dhahaa, mataqaanaa, la jiifiyaa banaan akhwaane canjeera sidii loo durs. Maxay dhahaa reer Xamarka? Gabdhasha meesha too waa barya ila joogta. Canjeera sida u koraysa loo kala qaataa. Ilmahaaga haddaa korin weyse, social service imaanay, waa qaada le. Kadib maxaa ku xiga? Gurigaaga waa lagaa saara. Kadib maxaa ku xiga? Homeless aa noqonaysaa. Kadib sharcigaa lagaa ceshanaa. Ma fahanteen? Ahay, ninka Switzerland joogana ee gabadha yara ilmaheeda meesha ku celiyey, sharciga waa hela, adeer macaan. Ahey, waan hayaa sharcigaaga, waxaaga dhan. Mid soo midaas maaha. Ninka Mareexaanka ahna ilmaha Hargeysa ka soo xaday, odayga waayeelka la hadlaya ee 80 jirka ah ee gabadha masaakiinta reer waqooyiga ilmaheeda xoog kusoo xaday oo ilmaha buulaxaa keena, aday kaa shidanta, adeer macaan. Wax la qaranaa malaha. Aniga qofka igu nacaa idinka idinta le, qofka maanaa idinka rabta wanaag. Inta Soomaalida wanaaga rabto way taqaana. Naagaha isoo wacaana doofaarada ah, anoo haa abaaye, qabiilka baa iska daaysid. Ha, 10 jeer qabiilkaaga haddaan soo sheegay hadda, hadduu qabiilkaaga 10 qof oo xun oo xumaata oo dhibaato iyo naceeb iyo ilmo xumis ay u bateen, maxaan ka qaban karaa anigu? Hanaa lay dhahaa qabiilka adigu aa ka leedahay, anaa ka dhashay si waaya usma, anaa ah, anaa Mareexaan ah, anaa Sheeqaal ah, anaa Dagoodiye, anaa Garre ah, anaa Baadicadda ah, anaa Murursado ah, anaa Abgaal ah, anaa Isaaq ah, anaa Majeerteen ah, anaa Ogaadeen Laandheere Maxamedo walaashiisa ah. Abay libaaxa leerta jiifa, ninkaasaa la dhashay, i taaban kara. Ajakis walaashiisa ah, xaa iga qaadi kartaa? Muuse Suudi walaashiisa ah, Muuse Biixi walaashiis, Faysal Cali Waraabaa la dhashtay, xaa iga qaadi kartiin? Farmaajo walaashiisa ah, Siyaad Barre walaashiisa ahay. Waaba kuwaasaaba rasmi u ahayba. Ahay, naagaha isoo waca way iswada yaqaana. Aya Mareexaanka daa, Mareexaanka USA mashruuc Mareexaan baa soo qaadatay, Mareexaanka Ilaahay kugu taagay. Ayaa Mareexaan igama xigtid. Kuwa noocaaga camal la Mareexaan ma matala. Mareexaan dad gob baa ka dhashtay oo 24 saac idhaha hana oo nasab ah. Kuwa doofaaradana qabiil ma laha, laakiin qabiilkooda waa sheega anigu.
Qabiil ma laha, laakiin dulmiga ay sheegaan qabiilkooda waxaan u sheegaa, Soomaaliya cadaalad kama jirta. Qabiil wax lagu kala waxaystaa, dowlad cadaalad Soomaaliya kama jirta. Waa wada aragtay, waana soo arkay, idinkana waa soo aragteen. Qabiilka ayaa Soomaaliya ka shaqeynaya warkaysii iyo qabyaaladda. Marka naagtii ilmaheeda cisho weyse waa loo celinaa qurbo, tii Soomaali geysana qabiilkeeda waa lasoo waraa. Hanaa lay dhahaa, cid aan u aabayeelaa ma jirto, cid aan ka baqanaya ma jirto. Ilaahayga subxaanu qaadir aan ka baqanaya, qof aan u joojinaya ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed intay dayacsan yihiin caruurtooda sas, we will ruq together. Waa isla ruqi karnaa le, we will ruq together. Iga qaatay arigaas, suuqa geysta, TikTok meelahaasaan ku arkaa 3 beri kadib. I will ruq with you. Maqli jirteen? I will ruq with you. Waa isla ruqaynaa, waa isla jijiitamayna. Then we will ruq together. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin jeclahay, gul iyo gobonnimaa idin rajaynaya. Assalaamu calaykum.